لا شك ولا خيار، لا ريب ولا اختيار. الرب واحد، الطريق واحد، والدين هو الإسلام.
إن الدين هو الإسلام عند الله، من يلزمه ليس يضاع عند الله. إن الدين هو الإسلام عند الله، من يلزمه ليس يضاع عند الله. أسعد في دار الإكرام، أسعد في دار الإكرام عند الله، عند الله. أمن حلو في إيمان، حرب كبرى للطغيان. أمن حلو في إيمان، حرب كبرى للطغيان. وختام عند الديان، مجد في دار الرضوان، هو الإسلام، هو الإسلام. توحيد للرحمن بالبرهان، وإذلال للشيطان بالبرهان. وتوحيد للرحمن بالبرهان.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Muxaadaradani waxay ka mid tahay muxaadaraadkeennii inoo socday haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacala biidn illah. Ciwaanka muxaadaradu wuxuu yahay awjahu shabah bayna altajriixiyiina waltakhwiiniyiin, meelaha ay iska shabahaan laba tayaar oo maanta saaxada dacwada salafiga ah ku jira oo aada mooda inay aada u kala fog yihiin, laakiin haddana isku mida taqriiban. Tayaar waa qolyo wax bidcaysiiya oo qofkii khilaafaba, masale ku khilaafaba, aayar wuxuu odhanayaa qofkaasi bidcu ku dhacay. Hadduu bidca ku dhacayna waa in laga hijroodo oo la gooyo oo laga fogaado. Laga yaabo masalada qofka uu ku haysto ee uu leeyahay waa bidca inayba sunno tahay ayaaba suurtagala oo isaga lagaga saxan yahay. Waxaa suurtagala inay bidco tahay oo isagu uu maaragtay saxan yahay, laakiin heerka uu gaadhsiinayo inaanay gaadhsiisnayn. Waxaa suurtagala inay bidco tahay oo heerku gaadhsiinayo ay gaadhsiisan tahay, laakiin haddana in hijro laga waajibiyo ama laga laasimiyo aanay ahayn. Calaa kullin tayaar waa tayaarkaas. Tayaarka kale ee aadka u shabaha, laakiin dadka qaarkood ay moodaan inaanay shaqo isku lahayn, waxa weeye qolyo iyana qoladaasi sunnadii bay ixtikaarteen iyo salafinimadii. Isagun baa salafiya, isagun baa ahlu sunno ah. Ninkii aan khaanadiisaa yar soo gelin ama ishiisaa yarta ahay qofka aanay qaban, ahlu sunnana maha, salafina ma aha. Tayaarna waxa weeye tayaar isna jihaadkiibuu ixtikaartay, jihaadkiibuu isna maaragtay Allah mustacaan qabsaday, iyo muslimka uu dagaalankiisa iyo maaragtay hardankiisa. Qofkii aan khaanadaa yarta ah ee isagu uu fahamsan yahay aan usoo gelin, isna karkaarkaa lagu idaarinaya. Labadaa tayaar bal meelaha iska shabahaan, laakiin inta waxaa inoo noqon doona muxaadaradan maaragtay marjac inoo noqon doona haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala hal kitaab iyo hal qormo oo isku sheekh leeyahay. Kitaab waxa weeye kitaabka la yihahdo Altaxdiir min Alrabiic wa asluubihi Ashaniic. Waa nin sheekh oo ninkooda sheekha naqdinaya kitaabkaas muqadimadiisa, iyo Sheekh Abulxasan Alma'ribi baa iskale, Allah yaxfaduhu, iyo qormo isla isagu leeyahay oo la yihahdo Alqawaasim Almushtaraka bayna Gulaati Atajriix, isagu wuxuu u bixiyey wa Gulaati Atafjiir. Aduu calaa kullin labadaas qormo ayaa inoo noqon doona haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala. Meeshaan ka intilaaqayna innagu carabi ahaan baynu macnaynaynaa, waxba badanna ku darsan mayno, laakiin dadku waxaa laga yaaba markay aada u dhegeystaan inay la yaabaan oo is yidhahdaan wartalow, yani waxa weye maaragtay afkaarta tani ma sidaasay meel kasta uga jirtaa isku midka ahi. Inta si aan walaalayaal muxaadarada gelin, su-aash xalay ama habeenka dhawatay markaan muxaadarada dhamayneynay la iweydiiyey baa waxay ahayd qoladan garanay hadda laga hadlayo, laakiin ama laga yaabo dadku inay maaragtay u fahmaan in laga hadlayo Shariif maxaa loo maagi waayey oo dowladdiisa looga hadli waayey? Su-aal bay noqotay. Jawaabteedu waxa weeye, kolley aniga agtayda wixii rajo laga qabo ama rajo laga leeyahay baa u naseexayntooda iyo toostoosintooda iyo talasiintoodu ay munaasib tahay, laakiin wixii aan rajo badan laga lahayn, ninka hadda Ugandhiiska ku daba maaragtay uu ay waardiyaha u yihiin, dabeedna ummaddii madfac kala daalaya, ciddii markaa wakti badan u haysa ama wakti ku luminaysa, waxaan filayaa inay qofkaas oo kale ama ciddaas o kale waqti ay ku lumayaan. Laakiin anigu weli dadaan rajo ka qabaa jira oon isleeyahay war arma haddii la saxsaxo oo la toostoosiyo Oo hareeraha laga galo armay tolow sidan dhaami karaan. Hadday laakiin dee dhaami waayaan oo sidan ay kusii socdaanna, yani waxa weye maaragtay runtii waa khasaara weeye. Waa shay dabiiciya walaalayaal in la isu naseexeeyo oo wax la isu sheego. Uguma jeedno inaan hadda galno doodo iyo muranno iyo maaragtay xeelcankaysa inaan galno uguma jeedno. Waxaan uga jeednaa inaynu isasaxno, waayo waxyaalahan aan ka hadlayna waxyaala wada muuqdo weeye, maha wax qarsoon ma aha, wax muuqdo weeye. Qoraxda haddii la damco in la qariyana, hadde waxa weye maaragtay waa lagu kashifmayaa uun. Inay dhici jireen khaladaadkan oo kale oo dabadeedna la sixi jiray ama la xaawili jiray in la saxo, arrintaasi waa arrin yacni maaragtay allahu mustacaan saaxada dacwada islaamiga ah soo martay, saaxada dacwada islaamiga ah soo martay weeye. Saddex tusaale ayaana rabaa haddii Alla ka dhigo biidni illahi tacala insha allahu tacala inaan bixiyo. Tusaale waxa weeye, waxaan u malanayaa waa aynu jeedin jirnay muxaadaraad ka hadlaya waxa la yidhaahdo iisoo qabo, muxaadaraad ka hadlayay xiwaarka iyo adabkiisa. Waxaynu tilmaanay qolyo la ohan jiray alikhwaan almuslimuun. Ikhwan muslimiinka hadda jira maaha, alikhwaan almuslimuun. Ikhwaan muslimiinkaasi waxay ahaayeen waktigii yani maaragtay allahu mustacaan dacwadii Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab aakhirkeedii, ama waxaan leeyahay dowladdii saddexaadba haddaan idhaahdo, ayaa waxaa soo baxay niman leer ikhwaan almuslimuun aada iyo aad u maaragtay xadgudbay oo maaragtay allahu mustacaan gaalaysiinta iyo kabadbadinta jihaadka iyo umuurta caynkaas maaragtay ku xadgudbay. Waxaa jira markaa nin sheekh ah oo la yidhaahdo Sulayman ibnu Samxaan ayaa risaalo wanaagsan ka qoray. Risaaladaas wuu ugu naseexeeyey, talooyin badanoo fiicanna waa siiyey. Waxyaalihii ay cudurdaarka ka dhiganayeenna sheikhu wuu ka hadlay. Waxyaalaha cudurdaarka ay ka dhiganayeen maxaa ugu muhiimsanaa? Waxaa ugu muhiimsanaa culimadu, balad hadallada u fiirsada, culimadu wayna xasdayaan oo waxa aanu samaynay bay xasdayaan. Oo qodob. Qodobka labaad, culimadu adduunyadii bay raaceen. Masaladan aan ka hadlayaa 100 sana laga jooga hadda. Culimadu adduunyadii bay raaceen. Qodobka saddexaad, culimadu waaqaca ma fahamsana. Tayaarkaas alikhwaan almuslimuun iyaga oo sidaas u maaragtay allah mustacaan xadgudbay oo arrinta uga badbadiyey ayay markaa culimada u naseexeeyeen. Markii loo naseexeeyeyna jawaabahoodii waxaasay noqdeen aakhirkii. Laakiin xaggay ku dambeeyeen markay taladii diideen? Iyana way dagaalameen, dad la dagaalamana way heleen, wayna tirtirmeen. Miyaad idinku maqasheen ikhwaan muslimiinka uu Sheekh ku abtirsada, muxuu aha wadaadkii Xasan Albanna ku abtirsada, miyaad ikhwaan muslimiinka la maqasheen? Way tirtirmeen. Tusaale labaad, isagu mucaasirahoo dhow, oo haddii talada la diido ama nasaaixda la diido oo meelo kale la ysku qaado in maaragtay allah mustacaan aan wanaag badan laga dheefaynin, waa dagaalkii Jazaa'ir iyo jabahaadkii musallaxa ahaa. Dadkii u naseexeeyey waxaa ka mid ahaa Ayman Adawahiri oo yidhi: "War sidan aad wax ku wadaan si saxa ma ahe, ka daaya." Wadaadka la yidhaahdo ninka la yihahdo iisoo qabo Suuri, Abu Muscab Asuuri, kitaabkiisan aad baan u baraarujinaya, hala akriyo, wax badan baa ku jireen. Shahaadatii cala aljihaadi fi ljazair, mukhtasaru shahaadati cala aljihaadi fi ljazaa'ir, wuxuu kusoo naqlinayaa markii Ayman Adawaahiri uu nimanka u naseexiyey, war sida wax ku wadaan ka daaya, ninkii haystay Abu Cabdiraxmaan Amiin la ohan jiray wuxuu ku jawaabay. Wuxuu yidhi safxada 22aad buu wadaad kitaabka kaga hadlaya, wuxuu yihi: "Wactabara Amiin afkaara madrasatina bal mujmal afkaar asaxwa alislaamiya bidcan tukhaalifu mabadi alcaqiida asalafiya bixasabi fahmi dalika alrajul aladi yaxmilu afkaara qariibata min alfikri asalafi aljami almadkhali, waqad jamaca ila dalika aljahla walijraama walqudrata liannahu musalax, wacalimtu fima bacdu anahu kana baa'icu dajaaj qabla tawalihi imaarati aljamacati alislaamiya almusalaxa, wa hada axadu algaazi fi tilka almarxala." Wuxuu ninkaa markii loo naseexeeyey oo waliba wadaadkaas u naseexeeyey, wuxuu yidhi: "Caqiidadii salafiyada ahayd ee saafiga ahayd baad khilaafsan tihiin, ikhwaaniye iyo waxbaa idinku jira, soo arki maysid." Aragtidiisuna waxay ahayd buu yidhi, wuxuu la mid ahaa qolyahan hadda aynu sheegaynay wax bidcaysiiya, qolyaha aragtidoodu kaluu qabayo, wixii isaga aan fakirkiisa qabinba daaqadu kala baxaya. Laakiin maxaa u dheeraa buu yidhi isaga? Jahli iyo ijraam, inuu dambiile ahaa, wax badan buuna laayay, isna waa la dilay. Yaa dilay isaga laftiisa?
Jamacaadka islaamiga ah ee musallaxa laftoodii baa isaga dilay. Markaasaa waliba lagu farxay markii la dilay. Ayib, waxaa intaa usii dheereed buu yidhi alqudra, inuu awood u leeyahay qofka khilaafa ee u dee gaalaysiy inuu dili karo. Maxaa yeelay liannahu musallax, wuu hubaysnaa. Waxaan ogaaday buu yidhi, laakiin waqtiye kadib taarikhdii ninkaa markaan baadhay, annahu kaana baa'icu dajaaj. Taariikh aqooneed, background aqooneed ma lahayne, digaagu ka baac mushtari jiray. Kadibna jamaaco islaamiyu madax saa kaga noqday. Wa hada axadu alghazi fi tilka almarxala. Marxaladdaa buu yihi luqsiyadii ayaa waxyaalaha lala yaabay ay la soo maray bay ka mid ahayd. Anugu garan maayo Soomaalida hadda waxaan la qorayo oo dhan iyo aqwaashaas la sheegayo oo dhan. Runtii waxa Ilaahay loogu mahadiya, waayadii hore Soomaalida wax may qori jireen, lakin hadda waxbaa la qoraa, dhalinyara wax qorays. Waxaa la qorayaa waa wathaa'iq taarikhiya. Arrinka hala ogaado. Daahirada tan hadda yani maaragtay qofkii saa usoo eegaba daaqadda kala baxaysaa waa daahira, muddun bay jiraysaa, waa laga gudbayaa. Laakiin maxaa ka hadhaya? Waxaa hadhaya qoraaladoodii way hadhayaan horta, walxamdu lilahi way yaalaan, hadalladoodii way yaalaan, way record garaysan yihin. Waxaana la ii sheegayaa rag hadda ku mashquulsanayba inay jiraan war yaroo qallafsan meeshii lagu soo qoraba, yani maaragtay xifdiya oo dabadeedna qoraal wanaagsan ka samaynaya haddii Alla ka dhiga insha Allahu taala, ummaddu ay markaa ku intifaaci doonto biidn illah dadka inaga dambeeya. Sida inagu aynu hadda Jazaa'ir wixii ka dhacayba aynu wadaadka Abu Muscab wixii uu ka qoray ee markhaatiga isaga uu ka ahaa ee ka qoray, ila raggii ugu dhawaa buu ahaa e aynu u daliishanayno. Waa wax Ilahay loogu mahadiyo subxaanahu caza wajal. Cibaaradan uu leeyahay ninkaas jahli baa u dheeraa iyo ijraam iyo inuu awood leeyahay oo musallax yahay oo dee ciduu doono uu markaa dilayo, waa duruuf innaga lafteena hadda ayna haysta runtii, oo sidaan muxaadaraadka qaar ku sheegay culimadeeni Soomaaliyeed qaar badan la hadidayo oo loo soo dirayo maxaa la ohan jiray, SMS-yo laleeyahay farta loo gelgelayo isjir haddii aadan maaragtay aadan waka. Waxaan u malaynaya waa ragga aadka malaa ama nasaaixda ama naqdiga faraha badan jeediyey. Ragga anigu aan ka mid ahay ama laga yaaba in hal muxaadaro jeediyeen oo naqdi ah ama nasiixa ah, waxaan iyaga heerkooda weli arrintooda inaan heerkaa gaarsiisnayn baan filaya insha Allah. Laakiin waxay un ku xidhan tahay inaaduun maaragtay hadalkaagu sii bato, ya hadalkaagu inuu sii bato iyuunba arrintu ay ku xidhan tahay. Haddii hadalkaagu sii bato marka waxa weeye khatar baad gelaysaa marka. Ayib, nasaaixdan walaalayaal waxaan uga jeednaa jamaacaadkii musallaxa ee Jazaa'ir ka dagaalamay hal tuulo miyay xoreeyeen? Hal tuulo ma xoreyn. Waxaan uga jeednaa nasaaixdatan jamaaca aljihaadiya fi Misr way dagaalantay, waxna lagama dhexlin. Alxaraka ashabiibiya almagribiya Cabdilkariim Mutiic way dagaalantay, waxna lagama dhexlin. Uzbekistan, Tajikistan, Turkmenistan asharqiya, Ciraaq, Ansaaru Sunna, nimankan hadda Ciraaq aadka uga dagaalami jiray, muxuaha wadaadkan jooga hadda Fatix Karakaat raggiisii weeye, tuulo may xoreynin. Yani haddii la tiriyo tajrubat alxaraka dowla alislaamiya fi ljazaa'ir, yani boqolaal tajruba ina soo maray. Waxaa loo baahan yahay tajaaribta in laga faa'iidaysto oo talooyinka la qaato oo waxa weye maaragtay nasaaixda la qaato. Intaasaan uga jeedna, laakiin ugama jeedno hebel baa saa yidhi, hebel baa ka daba yidhi. Waxay faa'iideynaysa male. Hadalladana sida aan sheegnay waa lilahi uma litaarikh, waa un berrito inay maaragtay ummaddu aragto haddaan waddadaa laga leexan inaan waxba laga dheefeynin. Nasaaixda la naseexeeyey ee waxa markii laga qaadan waayey aakhirkii iyana iska soo gabagaboobay waxaa ka mid ahaa Ciraaq. Ciraaq dagaalkii ka socday iyo jihaadkii ka socday ee ninkii Maraykan ahaa oo maaragtay allahuma mustacaan calaa maa tasifuun meeluu ku hadhsado u waayey, xagguu ku dambeeyey dagaalkii maaragtay allahuma mustacaan Ciraaq xaggee buu ku dambeeyey dagaalkii Ciraaq? Sida aada la socotaan, wadaadka la yidhaahdo Maqdisi wuxuu ka mid ahaa ragga afkaartan guluwiga ah maaragtay horseedka u ahaa. Laakiin markuu arkay in arrintii laga badbadiyo meel xun marayso, wuxuu qoray risaalo qoray. Risaalada waxaa la yihahdaa Aamaal wa Aalaam Munaasara wa Munaasaxa. Waxayna ku wajahan tahay wadaadkii la ohan jiray Zarqaawi ee dhiman jiray, Ilahi ha u naxariisto. Kadibna wuxuu ku xejiyey Waqafaat maca Thamaraati aljihaad. Waxaasoo dhan waa talooyin iyo naseexooyin, war sidan waxa laga daayay ahayd dhammaan. Kadibna wuxuu ku xejiyey inuu Jaziiro soo fadhiistay.
Oo markii qoraalladii isri malaa dadka gaari maayaanu af labadii furtay. Jawaabtu maxay noqotay? Hadda waxaan nidhi Ayman Adawaahiri naseexeeyey baa lasoo naqdiyey. Jawaabtu waxay noqotay halkii talada iyo nasaaixda laga qaadan lahaa, Zarqaawi risaalo qoray la yihahdo Bayaanun wa Tawdiix lima athaarahu Sheikh Almaqdisi fi liqaa'ihi maca qanaati Aljaziira, oo uu ku naqdinayo. Bal hadda hadalladiisa dhegeyso. Wadaadkaa waxaa ka mid aha Maqdisiga hadalladiisa: war arrinta tan la wadaa sax ma aha. Kelmad baa markaa kasoo dhex gashay, uu yidhi Ciraaq waxaa ka socdaa waa maxraqa, dadka unbaa ku dhamaanaya. Waxaa ka mid ahaa marka Muscab Zarqaawi hadalladiisa, wuxuu yidhi: ina almaxraqata fi tanakubi can alqiyaam bima ajmacat calayhi alumma. Maxraqadu waxa weeye, maxraqadu waxaad sheegaysa maahee, maxraqadu waxa weeye jihaadkii oo laga leexdo iyo nusradii muslimiinta mustadcafiinta a loo nusrayn lahaa iyo dhulkii la banaystay oo la xorayn lahaa iyo waintihaaki acraadihim, haweenkii cirdigooda lagu xadgudbay oo maaragtay cadowga laga dhicin lahaa, taasoo laga leexdo ayaa maxraqa ah. Hadalkaasiyuu ku socdaa, hadalkaas sheikhiisuu ku socdaa, ilaa sheikhiisii buu ahaaya. Wuxuu yidhi maxraqadu waxa weeye alicraadu can tanfiidi xukmi illah, xukumka ilahay oo laga leexdaa maxraqa ah. Maxraqadu waxa weeye yani maaragtay can taqaacus fi taqaacusi can istinqaadi asra almuslimiin, maxaabiista muslimiinta oo la xoreeyo oo laga leexdaa maxraqa. Maxraqadu waxa weeye fi takhaaduli can taxriiri akhawaatina alcafiifaat aahiraat. Kalimaadkan waa kalimaadka lagu dul wareego had iyo goor ee caadifada da'yarta lagu kiciyo. Ee waxa weeye maxraqadu waa in laga maaragtay fadhiisto gabdhihii muslimaadka ahaa ee cafiifaadka ahaa ee daahiraadka ahaa ee cirdigooda saliibiyiinta iyo rawaafidadu ay maaragtay ku xadgudbayeen in la xoreeyo oo laga fadhiisto. Hadallo caynkaas fara badan buu sii wadaya. Jawaabtii sheekhiisa iyo nasaa'ixdiisii maxay noqotay? Waxay noqotay yani maaragtay in lagala dhaco sheikhi meel daran lagala dhaco, wadaadkii in meel daran lagala dhaco. Isaga laftiisu waa ku baraarugsanaa oo waa ogaa. Waxaa ka mid ahaa wadaadka yani maaragtay allah mustacaan hadaladiisa ninka la yihahdo isoo qabo Maqdisi laftiisa hadaladiisa waxaa ka mid a markuu ka hadlayey arrintan ah thamaraadka, risaaladan thamaraat, waqafaat thamaraadka, arrintan kaga hadlayey, waxaa ka mid ah wuxuu yidhi dhalinyarada tan in loo naseexeeyo ma ogola buu yidhi. Qofkii damca inuu u naseexeeyana waxay ku tilmaamayaan inuu yahay yani maaragtay inxidaar iyo suquud iyo jihaadkii oo laga fadhiistay bay ku sifaynayaan buu yidhi. Waa hadda qofkii afka kala qaadaba arrinkaasaa lagu sifaynaya. Halkii naseexada laga qaadan lahaa ayaa waxaa lagala dhacayaa meel daran. Muxaadaradeeda markaan usoo gudagalo haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacala biidn illah. Waxaa ka mid a calaamaadka waxaan tilmaami doonaa. Sheikhu isagu wadaadkan muxuu ahay risaaladiisa hadda dul taagannahay wuxuu ka hadlayaa qolada wax bidcaysiisa, laakiin qolada wax bidcaysiisa iyo qoladan wax ku khiyaana iyo gaalnimo xukuntaa waa isku mid. Waxaa ka mid a yiri calaamaadkooda, masaa-ishun baa lagu kala duwan yahay: alguluw fi ltabdiici waltafsiiqi walta'hiimi, bal walguluw aydan fi ltakfiir. Waxaad arkaysaa in lagu xadgudbayo bidcaysiinta iyo ku fisqinimo xukumidda iyo ku dembi xukumidda iyo ku gaalnimo xukumidda in maaragtay lagu xadgudbayo. Waxaa ka mida buu yidhi yani maaragtay calaamaadkooda muwallacuuna bitasayudi wa jamci alakhtaa alatii tasduru min mukhaalifihim. Qof alliyaalay qofkii khilaafa oo khaladaadkiisa iyo gafafkiisa un lasoo ururinayo, lagaba yaabee inuuba maaragtay qofkaa khilaafsani uba iyaga ka saxan yahay, laakiin akhtaadiisun baa lasoo ururinaya. Hebel muxuu yidhi halkaana, muxuu ka sheegay halkaana, muxuu ka yidhi. Waxaa ka mid a buu yidhi calaamaadkooda idaa, oo waana calaamadaha labada kooxoodba ay ka siman yihiin, ida kanat alkalimatu min mukhaalifihim taxtamilu macnan saalixan wa aakhara sayi'an. Qofka khilaafsan hadduu kelmad yidhaahdo khayrna aqbali karta, sharna aqbali karta, waxaa lagu xambaarayaa cala almacna asayi, macnaha ugu xun baa markaba lagu xambaaraya, macnaha ugu xun ayaa lagu xambaaraya. Laakiin haddii markaasaa weliba waxaa la gaadhsiinayaa maaragtay in sandaqa iyo waxyaala caynkaas lagu xukumo. Hadda waxaa cusub masalan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, wadaadkan markaska weyn ee jooga maaragtay Maraykanka, inagu nasiib umaynaan helin maca alasif inuu halkan Copenhagen inoogu yimaado. Marar badan baynu xaawilnay inuu halkan inoogu yimaado, muxaadaraad inoo jeediyo, laakiin nasiib umaynaan helin. Bilmunaasaba, dowro mar lagu lahaa meesha la yihahdo Oslo, oo anigu aan dadkii ka muxaadareynayay aan ka mid ahaa, sheikhuna uu ku qornaa, inaan meesha ka muxaadareeyo utegiddeeda waxaa igala weyneyd Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo mashaaikhdeenii iyo rakaa'istii dacwadan ahaa oo aanan hore ula kulmin, bal an atasharafa biliqaa'ihi, bal kulankiisa inaan ka faa'iidaysto Ila qof weyn oo maaragtay ahlu khayra oo ahlu dacwa markaad la kulanto sharaf bay kuu tahay adigana. Laakiin macalasif maanta dad aynan garanayn meel allayaala iyo meel ay ka soo baxeen iyo wax alliyaalaya waxay yihiin, yaa qof kastoo sheekha iyo qof kastoo ummadda wax ugu maaragtay faa'iido u ahaa doonaya inay rifaan oo rifaan. Laakiin waxaan leenahay culimadu, walow aan muxaadaro ka jeedin doono isqaad alculamaa, culimadu sidaa ku dhici maayaan ayaan la istaalin. Dhalinyaradu inay Ilahay ka baqaan oo ninka caalimka ahi sidaa sahalka iyagu ay moodayaan ummadda uguma diri karaan, ugamana hor iman kartee ha isu turaan. Waxaa ka mid ah calaamaadkooda kama anahum yaxmiluuna kalaama khasmihim addaaci ila sunnati saafiya maa laa yaxtamil. Qofka iyaga khilaafa hadalkiisu wax aanu xambaari karin baa lagu xambaaraya, gaalo ugu shaqaynayaa. Ama markaadna u fiirsato waxaan idhahdaa wareedhe tolo miyaan la waantoobaynin oo waxaa la sheegaya xitaa miyaan la fahmaynin. War qofka mukhaalifka gaal buu u shaqaynaya, hala iska daayo. Ka doonaya inuu wax qoro ama wax sheegaaba hadalkiisaba wuxuu istiftaax uga dhigaya gaaladiiba hadda waxay keentay khuta ah in muslimkii laga iyo muslimkii laysku hor keeno. Saa darteed kan hadda aniga ay khilaafsan gaalkii buu shaqaynaya umay gaal hebel, gaal Maraykana waa meel wax ku qorayo, ama gaal Ingiriisa waa sidaa yidhiyo hadalkuu sheegay. Waxay noqotay muslimiintii mujaahidiinta ahayd mathalan cala sabiili almithaal bayna qowseyn waxaa la rabaa in laga hor keeno kuwa muctadiliina. Saa darteed haddaadba maqashaan qof aniga wax iga sheegayaa, waa waddadii gaaladu hayaa wey macna, waddadii gaalada ayuu hayaa. Hadalkaas in qof kasta la tuhmaysto horaan u sheegnay. Wadaad Liibi ah kitaab la yidhaahdo Waqafaat maca ashubahaat aljihaad, wax caynkaas oo kale la yihahdo, muxaadaraadka horaan ku sheegnay, buu qaacidadaa ku dejiyey. Qaacidadaas waxay dhigaysaa qofkii idin khilaafa waxaad dhigtaan fi daa'irati tuhma. Qofkii in yar idinku khilaafo daa'irada goobada tuhumka dhex dhiga, si maxay hadalkiisu u qiimo beelo. Ila ninkii la yidhi gaal buu shaqaynaya oo la yidhi maaragtay cadowga khudadiisii buu wadaa, iyadoo duruufta muslimiintana la ogyahay sida ay tahay iyo sida xaaladdu u khatar u tahay iyo shabaabka caatifadiisa, waxaa la rabaa marka in maaragtay wixii maaragtay aayar kelmaddaa lagaga baxo. Waxaa ka mid ah buu yidhi calaamaadkooda sheekhu, qoladan wax bidcaysiisa, qoladan wax maarata ku khiyaano xukuntaana waa lamide, istikhdaamuhum inay isticmaalaan cibaaraat, kelmado fadda ghaliida jaafiya fi mukhaalifihi min ahli sunna, hadal ad adag oo qallafsan qofkii khilaafsan oo ahlu sunnaha in kelmadaha lagu tuuro. Qolada markaa maarata wax bidcaysiiya waxay isticmaalaan buu yidhi fulanun akhbathu aw akdabu min alyahuudi wanasaara bay odhanaya, waana hadalla dee jira, aw akhbathu man huwa calaa wajhi alard aw adalu ahli lbidac, kelmada caynkaasay isticmaalaan. Qolyahan iyagu wax bidcaysiinaya kelmadaha isticmaalee, laakiin qolyahan kale iyana waxay isticmaalayaan cadowgii buu shaqaynayaa, cadowgii buu kaba u yahay, cadowgii buu daba u yahay, waa mukhanath oo waxa wey maarata waa labeeb, waxyaala caynkaasa qofkii lagu odhanaya. Bilmunaasaba culimadii Soomaaliyeed ee intaa la caayayey oo la aflagaadeynayey lagama digigaxan lagamana xumaanin, laakiin wadaaddo quluwooda la sheegay oo la yidhi xoogay quluwiyaha ku jira waa laga digigaxday. Arrinkaasoo tilmaamaya tacasubka aan sheegi doono haddii Alla ka dhiga insha Allah. Waxaa ka mid ah calaamaadkooda wadcu qawaacida mukhtaraca, qawaacid iska cusub in la dejisto oo waxa weeye maaragtay maa anzala Allahu biha min sultaan, oo wax xujaa aan wadan, wa ikhraaji asalafiyiina bisababiha min daa'irati asalafiya wa ilxaaqihim birakbi ahli lbidaci bisababiha. Qofku mas'alu iska dejisanaya, mathalan wuxuu ku qancayaa meel heblaayo jihaad baa ka jira, ama mas'ale heblaayo waa sunno, walaagiisii iyo baraagiisiiba muxuu ku xidhayaa mowqifka mas'aladaa laga qabo. Maalinta aad tiraahdo war halkan anigu uma arko in jihaad ka jiro, hadda jihaadkii maa diidin, ogow in muslimiintu dagaalamaanna wada goshahay, laakiin jus-iyo mucayana meel mucayanaad waxaad tiri war meeshan jihaad kama jiro, meeshan fitna ka jirta mathalan, waa kula dagaalamaya. Daa'iradii ahlu sunnaha iyo daa'iradii khayrka o dhan ba wuxuu kaaga saarayaa mujarad mas'aladaas iyo mowqifkaas. Waa qawaacidda mukhtaraca ah ee maaragtay allah mustacaan cusub in jus-iyaad yani waxa wey maratay sunnadii iyo ee maratay la iskaga saaro. Sheekhu wuxuu le wahadihi alqawaacid athmarat axkaaman cajiiba. Qawaacidda caynkaasi marka calaamaadkooda waxaa ka mid a inay midho la yaab la dhalisay. Midhaha maxaa ka mid a? Isagu wuxuu tusaaleynaya, wuxuu leeyahay Maxamed bin Haadi Almadkhali baa wuxuu yidhi laa yuujadu fi riyaadi salafiyun gayra Cabdisalaam, nin la yidhaha Cabdisalaam Barjis mooye wax salafiba Riyaad ma joogaan, wax salafi iba hadda meesha culimada waaweyn joogtay Riyaad ma joogaan. Ayib, maxaa yeelay isagaa qawaacid yaryar samaystay, wuxuu wataa orbahash wax lagu eegi jiray maxay ahayd mindaarkii ya durbigaasuu wataa, ciddii usoo gasha Yuunbaa maaragtay allahu mustacaan salafigii iyo sunnadii iyo wanaaggii wadata. Ciddii bahalkaasi u qaban waayo inkaar baa ku dhacaysa. Waa kaas wuxuu leeyahay wax salafiya ma jiro ilamaa iyo Riyaad jooga ilaa ninkaa mooye. Qoladana way cakiseenoo wax mujaahidihiba ma jiro. Miyaad aragteen iyada oo ninkan la yidhaahdo Taalibaan xukuma, iisoo qabo Mulla Cumar, iyadoo aada loo bumbuuninayo, ma maqashaan? Halka Usama bin Laden had iyo goor la bumbuuninayo. Labadaa nin keebaheed in la bumbuuniyo haddii cadaaladi jirto, haddii cadaaladi jirto xaqan, haddii cadaaladi jirto, waxaad arkaysaa Usama bin Laden iyadoo laleeyahay waa mujadid oo laleeyahay maaragtay allahu mustacaan, haddiiba aanu yani kalaam gariib cajiiba la sheegayo aad u fara badan dee nusuus u baahan. Mulla Cumarna wax sheegayaa ma jiraan, Taalibaanna wax soo qaadayaa ma jiraan. Iyada oo Taalibaan runtii ay maanta NATO oo dhan oo isu tagtay baa Ilaahay fadligii subxaanahu caza wajal ay jilbaha dhulka u dhigeen, qof kastoo muslimiina u ducaynaya. Miyaad aragteen maanta wax Taalibaan wax ka sheegaya? War maxaa Taalibaan loo maagi waayey? Miyaad aragteen Taalibaan oo culimo haysata? Miyaad weli maqasheen Mulla Cumar iyo Taalibaan iyo raggaasi oo culimo wax ka sheegaya? Maqli maysid. Ya miyaad maqasheen hadallo la yaab leh oo caqligii inuu la yaabo oo Taalibaan ku hadlayso? May siyaasa xakiima bay ku socotaa. Taasay gaalna kaga adkaatay, muslimna ku waafaqay. Laakiin waxaa la diidan yahay waxa weeye jihaad lama diidan oo Taalibaan har iyo habeen baa loo duceeyaa. Annagoo dhul gaalo joogna oo dhul NATO ay maaragtay askarteeda ay ka duusho joogna baanu u ducaynaa naana Ilaahay u gargaaro. Laakiin waxaa la diidaya waa maxay? Waa fiqh xumada iyo maaragtay allahu mustacaan xikmad xumada lagu socdo. Taa wey waxaa laga soo horjeedaa. Waxay markaa dhalisay qawaaciddaasi in jihaadka in yar lagu soo koobay ashkhaas la yihahdo hebel iyo hebel haddaadan raacin, hebel hebel haddaadan ka dambaynin, yani waxay maaragtay waxaaga waxba kama jiraan. Waxaa waayo arrinkaasi wuxuu noo jeedayaa buu yidhi. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ay maaragtay ay qolyaha ahlu tajriixintu wax bidcaysiiya calaamaadkooda ah, kuwana ay ku waafaqeen dabcan. Waxaa ka mid ah inay sameeyaan buu yidhi yakiiluuna bimakaayiila mutacadida, yani makaayiil, yani miisaano kala duwan ba wax lagu miisaamaya. Oo maxaa ka mid ah? Fa inahum laa yatakalamuuna fi akhtaa'ihi, qofka iyaga la socda khata'iisa kama hadlaan. Wain kaanat laa yuqatiiha daylun, wax qarin karaaba yaanu jirin, walaa yasturuha xataa leylun, habeenba yaanuba asturinbe. Laakiin qofkii iyaga wax yar khilaafa markaasaa la dabagelaya. Waxaan sheegnay mathalan cala sabiili almithaal, culimada wadaadada hadda aan lahayn guluwi bay ku dhaceen. Mathalan Abu Qataada wuxuu fatwooday in dumar iyo ubad muslima la layn karo. Soo fatwo la yaab lama? Waa fatwa guluwi hadduu jiro meesha ugu dambeeyey way guluwigaas. Wax ka hadlaya arki maysid. Waxaa la leeyahay waa ijtihaaday oo waa khata'ay, wuu ijtihaaday oo wuu khata'ay. Abu Muscab Suurigan laftiisa oo ay saaxiibo yihiin ayaa kitaabkiisaas Shahaada maaragtay cala aljihaadi fi ljazaa'ir, safxadda bilowgiisa, kitaabka bidaayadiisa, wuxuu ku leeyahay intay iyo labadoodu iskhilaafeen iyo Abu Muscabku la yaabay wadaadkan Abu Qataadaha fikirkiisa. Markaasuu wuxuu yidhi calaa manhaji gulaati salafiya aljihaadiya, waa maaragtay waa nin xadgudbay buu yidhi. Walladii yuctabaru Abu Qataada bixasabi ma actaqid axada abrasa munadiriin. Isagii baa la yaabay. Waa ninkii Abu Muscab Suuriga hadalladiisa aan soo guurinay ee lahaa culimadii hay-ati kibaar culamaa iyo Ibn Baasi ragga lamidka kufri bay ku dhaceen, laakiin cudurdaarray leeyihiin, baa la sii yaabay Abu Qataada oo yidhi waa quluwi buu ku dhacay. Bal iska badaaye bidcay ku xukumeen. Markaasay doodeen, dooda lafteeda kitaabkiisaas kusoo guurinaya safxada 30aad. Wuxuu leeyay uma ma labistu wa acwaanahu wa calaa ra'sihim Abulwaliid Alfalastini maaragtay biani min almubtadic. Kadibna markii uu maalaha hadlo yiri war sidan waxa laga daayay, markii dambe uu khilaafay, khaasatan axdaat Jazair uu ku khilaafay. Markuu yidhi sidan wax laga daayo bay waxay ku xukumeen inuu mubtadic yahay isaga laftiisu. Markaasaa doodii ka dhacday meeshii. Dooda lafteeda wuu soo guurinayaa wadaadku. Ninka la yidhaahdo isoo qabo Maqdisi, akhtaadiisu isagu akhtaa bay dhaaftay, Ilahay u dambi dhaafo, akhtaadiisu akhtaa bay dhaaftay. Waxaana ugu wana akhtaadiisa alguluw fi takfiir, gaalaysiinta inuu ku xadgudbaya. Weliba marar fara badan xitaa wixii ahlu sunnuhu isla waafaqsanaa ee shuruudda iyo mawaanicda in la eega ahayd buu dhaafaya, qawaacid cusub buu dejinaya. Waxaa ka mid ah qawaaciddiisa cusub kitaabkan waqafaadka laftiisa uu ku sheegay, waxaan leeyahay maarata halaahiniyada uu ku sheegaya fi takfiirka. Wuxuu leeyahay qofka ku dhaca mukafir, gaalnimo ku dhaca, dabadeedna Shawko samaysta oo mumtanic noqda, loo eegi maayo shuruudii iyo mawaanicdii toona loo fiirin maayo. Hadalkaas kale waxa laga yaaba qofka aan aada ugu sii fiirsanay inaan aada u fahmin, laakiin hadal khatiira. Meel kale markaa wuxuu ku leeyahay caalamulislaami oo dhan waa kufri, xataa Maka iyo Madiina waa daarulkufri. Daarulkufri waxaa usii dheer in ay yihiin shawko mumtanica, shawko maaragtay xoog haysata oo isdifaacaysa inay yihiin. Agtiisana markaas shawkada xoogga haysta isdifaacaysa, shuruudii mawaanicdi miyaa loo fiirinaya? Maya, looma fiiriyo shuruudii mawaanicdi. Isaga markaa takfiirka caadiga maxaa udhexeeya? Maxaa udhexeeya? Ma jiraan. Saa darteed buu Abu Muscab Suurigu laftiisu kitaab la yidhaahdo yani maaragtay Addacwa ila almuqaawama alislaamiya, kitaab caynkaasi wuxuu ku leeyahay waxa udhexeeya xuub yar oo khafiifa takfiirkii iyo jihaadiyiintii, xuub yar oo khafiifa udhexeeya. Waana runtii xaqiiqatan oo marka qaarkood waxaad arkaysaa mas'aladuba waxay ku siman tahay intaad ka khilaafayso, intaad ka khilaafayso ayay ku siman tahay. Waxaa akhtaa wadaadada anigu hadda uma qasdin inaan mid kasta khaladaadkiisa soo naqliyo. Haddii aan u qasdi lahaa masaa'il gariiba iyo cajiiba fara badan baan la keeni lahaa, lakin waxaan u qasadnay keliya, lamana dagaalansanin iyaga, waxaan u qasadnay inaan un isbaatino guluwigan jira iyo meesha uu salka ku hayo. Wayna muuqatay, wayna muuqanaysaa insha Allahu tacala. Waxaan laga hadli maayo wadaad Soomaaliyeed oo un yidhi war dadka ha loo turo, war dadka ha loo turo, oo ummaddu maaragtay sidatan ku dhamaatay aynu balu yarkaadino, ayaa maaragtay akhdaadiisa lasoo ururinaya, hebel shalay iyo maanta, hebel daraad iyo tii ka horreysay. Wuxuu leeyahay sheekhu, waxaa ka mid ah qodobka 11aad, waxaa ka mid ah nimankaa sifaadkooda hada almanhaj, kelmad adag buu ku xijinayaa. Wuxuu leeyahay qad jara'a asigaara cala kibaari ahli lcilmi fataraahum yaruduuna kalaama alculamaa ida khaalafa qowla Sheekh Rabiic aw Faalix waman jara majraahuma. Wuxuu leeyahay manhajkaasi wuxuu keenay in dadkii yaryara ay ku dhiiradaan culimadii waaweyneyd. Ninka aan Sheekh Rabiic iyo Sheekh Faalix Alxarbi iyo ragga afkaartooda aan waafiqinna daaqadaa lagala baxaya. Tanna waa un sidii oo kale culimadii waaweyneyd ciroolayaasha. Horta alxamdulilah, waxa Ilahay loogu mahadiyaa intii odayaal waaweyn oo ciroolayaal lagu mashquuli lahaa in innaga laynagu mashquulaso shay wanaagsan mahay, taasaa ka wanaagsan, alxamdulilah. Intii odayaal waaweyn oo ina dhali kara oo abayaashii awoyaashii iyo laaleeg lagu mashquuli lahaa oo da-yar dhalinyaro ay ku mashquuli lahaa, horta innaga haynagu mashquulaan. Qoladan markaa wax tajriixisay, wax dhaawacdaa ee wax bidcaysiisaa, wuxuu leeyahay manhajkooda wuxuu keenay in siqaartii yaryarayd ay kibaartii waaweyneyd ay ku maaragtay, allahuma mustacaan, ku mashquulaan. Kuwanna waa la mid, dadkii yaryaraa dhalinyaradii wax baran lahayd ayaa maxay ku mashquuleen? Culimadii waaweyneyd la dagaalankooda iyo ceeba raadintooda iyo ducaadii iyo dalabatulcilmigii bay ku mashquuleen. Waa isku mid. Waxaa ka mida buu yidhi maaragtay quluwigooda iyo calaamadahooda in ay ku dhiiradaan calaa batri kalaami mukhaalifihim can sibaaqihi wa lixaaqihi xataa yatima muraaduhum min altashniici waltabdiic. Waxaa ka mid a buu yidhi calaamadahooda, wadaadku waxaad oranaysaa talo ma fikirka hadda jiro ka hadlayaa, in ay sameeyaan hadalkii qofku lahaa la kala googooyo, intiisii hore iyo intiisii dambeba laga jaro, si markaa uu munaasib ugu noqdo bartii iyagu ay la rabeen ay rabeen inay ku ceebeeyaan. Soo arki maysid, wayna dhacday oo qolyahan wax bidcaysiiyaa, wadaad ba hadalkiisa lasoo jarjarayaa, markaasaa nin sheekha lala xidhiidhaya, waxaa laleeyahay ya sheekh fulaan ee waxa weye maaragtay nin laga jawaabin oo yani waxyaalaha sidaas oo kale ah. Nin sheekh hadda la yidhi waxdatul adyaan buu la socdaa oo sunni ah, muxuu ka jawaabaya? Taasoo kale jawaab ma leh, sukuudkeedaa jawaab ah, inaad ka aamustaa jawaab. Waxaa ka mid ah buu yidhi calaamaadkooda, calaamada 31aad, waxyaalaha dee guluugu dhaliyey ah, wa tamaniihim halaaka mukhaalifihim wain kaana muxiqan wa ducaahum calayhi bilmowti walhalaak wa taxriish innaasi calayh, kullu hada kathiirun wamashhuurun canhum. Waxaa ka mid ah yidhi qofka khilaafo inuu halaagsamo inay jeclaystaan oo weliba hadday doonaan habaaraan oo ummaddana ku kiciyaan. Qoladanna dee marba haddiiba ay qoladana way jeclaysanayaan, kuwana iska ducafa oo hubma haystaane, laakiin ninkii khilaafa haddiiba dee wax loo soo qoraya lehi waryaa isilaali, halaagiisii markaa waa isagaaba dee gacanta ku haya, laakiin Ilahay baa subxana caza wajalla yani awoodda iska. Lisaanu xaalihim yuradidu maqaala natacaawanu fima itafaqna calayhi wayacduru bacduna fima ikhtalafna fiih. Iyagu laakiin markay dhexdooda tahay waxa weeye haddaynu wax isku diidannahay aynu isu qarqarino, ya haddaynu wax isku diidannahay wax isu qarqarino. Runtii cajaladaha sawdka ah ee af Soomaaliga ah ee aanaan soo bandhigin aan hayno iyo qormooyinka ragga kan hadda aanu wax yar ka sheegnay, oo haddii aanu damci lahayn aan sii dabagalno Fadaaix fara badan aan ka sheegi kari lahayn umaanaan qasdin, waan iska daynay. Maxaa yeelay qasdiga iyagu ma aha inaan cid ishhaarino ama aan cid ceebayno ama aan cid la dagaalano toona, laakiin waxa inaan keliya bayaanino in quluwi jiro oo quluwigana laga soo haro, quluwigana laga soo haro. Waxaasna waa la og yahay oo khaladaada, laakiin waa la dugsanaya. Ninka yidhahda laakiin waryaan la dugsanay hala soxo, kaasaa seeftu qaadaysaa, seefti kacaanku kaasay qaadaysaa. Tacyiiru mukhaalifihim bimaadihi aladi taaba ila Allahi caza wajala minhu. Wuxuu le sheikhu leeyahy waxaa ka mid ah calaamadahooda ama qulubigooda qofka iyaga khilaafa maadi uu lahaan jiray, wax uu lahaan jiray hore oo taariikhdiisa oo uuba ka toobad keenay in lagu maago. Sheikhay ka mid ahayd waxyaalahay ku qabsadeen, waxyaala dhalinyaronimadiisii uu ku kacay, dee cidda u war haysaa maaragtay ama kutubta akhrida la socoto, saaxada la socotee bay ku maageen. Soo arki maysid. Culimadeena Soomaaliyeedna hadda qaarkood waxyaalaha lagu haysto waxaa ka mid ah waxyaala aad iyo aad u qadiimo hore. Waxaa ka mid ah buu yidhi alwuquucu fi umuurin wa usuulin tadullu calaa takhaliihim can kathiirin min makaarimi alakhlaaq, faxasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxaa ka mid ah buu yidhi calaamadahooda in ay ka muuqanayso hadalladooda iyo qoraaladooda in ay ka tageen wax badan oo akhlaaqdii wanaagsanayd. De masalada caytankan ka hadlaynay, wax badan oo akhlaaqdii. Saa darteed ba haddaad maanta kutubta qaarkood akhrido ba inaad aayaad iyo axaadiis iyo aqwaal culimo aad ku aragto mooye, laakiin qofkan leh waxbaan qoray markaad isaga hadalkiisa akhriyayso, nafaskii culimada ma leh, ixtiraamkii ahlulcilmiga ma leh, yani waxa weeye maaragtay hadalkii quruxda badnaa cudurdaarkii qofka loo cudurdaarayay ma leh, in xataa dhinac buu ka wanaagsan yihiin la yidhahdo ma leh. Yani qofkiiba waxaa laga soo waxaad moodaysaa qofkan la naqdinayo inuu yahay shaydaankii ugu weynaa, inuu yahay shaydaankii ugu weynaa. Waxaa ka mid ah calaamaadka alkhawdu fi niyaat wa cadamu taqayudi bidaahir, niyaadkoo la dabaasho, sidaa wuxuu uga jeedaa sidaa, sidan wuxuu u yidhi sidaa, waa isku mid labada maaragtay jamaacaba arrinkaa iskaga mid bay ka yihiin. Waxaa ka mid ah yarmuuna mukhaalifahum bilxisbiya, qofka iyaga khilaafo oo la yidhaha jamaaca heblaayu ka tirsan yahay, waxaa ku kalifaya xisbi hebel buu la socdaa, soo arki maysa. Waxaa wadaad carbeeda yamanaya qoray, inagu sheegi mayno. Waxaa ka mid ah buu yidhi calaamadahooda qabuuluhum khabaru alhaalik walmajhuul ida kaana lisaalixihim, gaalka iyo munaafiqa iyo cid kasta in hadalkiisa la ictimaado maalinta uu iyaga u yahay saalix u yahay. Gaal baa sidaa yidhi, munaafiq baa warkaas soo sheegay, baa la ictimaadayaa, markaasaa dabadeedna qof muslima saaxada lagaga saaray. Waxaa ka mid ah calaamaadkooda min dalika ana bacdahum yacrifu mansilata mukhaalifihi fi lcilmi walfadli ilaa annahu yunkiru dalik. Qofka mukhaalifkiisa ah wuxuu og yahay cilmigiisa iyo mansiladiisa iyo fadligiisa iyo darajadiisa, laakiin wuu iska indhatiraya. Markaasuu wuxuu eeganayaa buu zalle ka dhacday, markaasuu wuxuu odhanayaa wallahi kuntu adunnu aclaa min hada alqadr. Waxyaala wadaadka lagula kacay weeye, waxaan moodayay ninkan inuu intaaba dhaamo, wa ina mustawaaka arfacu min dalik, mustawahaaguna intaa ka fiican yahay, wailaa fa ina hadihi zalla adharat dacfaka alcilmi wa suu'a adabika wanaxwi dalik. Zalladan kaa dhacday waxay muujinaysaa cilmi yaraantaada iyo aadaab xumadaada iyo waxaasay muujinaysaa. Markaasaa qofkii waxaa la odhanayaa waa saaqdi, waa taafi oo waa kaadib oo maaragtay wakaas. Waxaa ka mid ah buu yidhi waa calaamaadka hadda iska daahirka ee muuqda weye. Waxaa ka mid ah buu yidhi calaamaadkooda ida kaana mukhaalifuhu min ahli sunnati waalcilmi waalfadli laakin cindahu bacd alakhtaa fainahum yarawnahu adar min alyahuudi walnasaara wa kibaar almubtadica. Qofka khilaafsani Ahlu Sunna iyo ahlufadli ahlucilmiba ha noqdee, marba hadduu khilaafo akhdaadiisa waxaa loo arkayaa ama se waxa iyagu ay khata u arkaan waxay u arkayaan inuu yahuud iyo nasaaro ka khatar badan yahay. Waana guluwiga calaamaadkiisa ogaada. Qofku hadduu guluwi ku dhaco, qofba qofka uu uga dhow yahay buu ka necb yahay, waayo wuxuu isleeyahay kanaa kugu dhow oo ceebahaaga iyo naqsigaaga yaqaane eh, amabase maaragtay khaladkaaga sixi kare kan horta ka takhallus. Miyaad aragteen suufiye la maagayo? Miyaad aragteen calmaani la maagayo? Miyaad aragteen qof kale oo mukhaalif wax laga sheegayo? Culimadii sunnada iyo culimadii dacwada iyo odayadii khayrkan ummadda u keenay, Ilaahay subxaana caza wajal ka ajar siiye, ayaa waxa weeye la rifayaa oo la rabaa in la xalaalaysto. Kadibna qofkii yac yidhaahdo o yidhahdo warkada sax maahae ayaa la odhanayaa isagana waa in lagu daraa. Ya waxaas waxaan leenahay quluwigaasi waxba ma faa'iideyn. Quluwiga qolyaha wax bidcaysiiyaa dacwadii dacwa salafiya wuu kala daadiyey. Haddii dhinaca kale inta loo qaato iyadoo jihaad iyo walaawal baraa lagu gabanayana, iyana waxa weeye maaragtay kala daadin kale buu abuurayaa. Waxaa ka mid ah buu sheikhu leeyahay, intaasi waa kitaabkiisi horaan kasoo naqlinay. Qodobadan dambena oo 40 qodob uu dhigaya, qaar baan ka doortay. Qodobadan hadda waxaan kasoo guurin doonaa haddii Alla ka dhigo risaaladiisa ama qoraalkiisa Alqawaasim Almushtaraka bayna qulaati tajriixi wa qulaati atafjiir buu isagu u bixiyey.
Wuxuu yidhi wuquucuhum fi lguluwi watanatuc, waxay ku dhaceen buu yidhi guluwi iyo tanatuc. Waxaan baraarujinayaa, waxaa jira qofka wax akrin kara kitaab wanaagsan qayim jiddan ah, Sheekh Luweyx iska leeyahay, oo Alguluwi la yihahdo, 3 mujalad ha la akriya kitaabkaas, kadibna waaqaca bal ha la fiiriyo. Dadow qofkaan akrin karinow, waxaa jirta muxaadarad wanaagsan oo culimadu doobeen, Sheekh Cabdinaasir Abu Maxamed allah yaxfaduhu, muxaadara jirta duubanow wanaagsan oo guluwi uu kaga hadlayo, hala dhegeysto kabadbadinta uu kaga hadlayo. Culimadu intaa waa qayliyeen oo waxba waa laga dhegeysan waaya runtii. Waxaa kaloo jirta ina muxaadaro wanaagsan Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan uu leeyahay, iyana uu kaga hadlayo naqdinta dacwada, dacwadu inay isa saxdo oo maaragta dib inta la isugu noqdo waxa khaldan la toosiyo. Haddii adigu aadan beytkaaga aadan hoosta aadan ka toosin, wuu kugu dumayaa, ogow. Haddaadan guriga iska hagaajin oo daaqadda kaa xumaata aadan hagaajin oo aad hore isaga socoto tiraa waabaan dhiso uu dhisnaanaya, waa dumayaa akhirka. Waxaa ka mid ah buu yidhi calaamadaha lagu garto ama calaamadahooda aljahlu bimaqaasid ashariica wa qawaacidiha alkuliya. Diintu maxay higsanaysaa oo doonaysaa inay xaqiijiso in jahli lagaga sugan yahay. Ninka maanta Copenhagen jooga mathalan ama England jooga oo masaajidka ahlu sunna leeyihiin oo dad salafiyiina leeyihiin lah waa mubtadico, waa ahlu bidac oo waa in laga hijroodaa, gaalna salaamaya oo u qoslaya, ninkaasi muxuu maqaasidu shariica ka fahmay? Kelmadun buu arkay culuma ay meel ku qoreen, kadibna kelmadii unbuu maaragtay sideedii u tadbiiqiyey, wax ka dambeeyana aanu sii fahmin. Ninka maanta laga keli laayahay isaga laftiisa, war jihaadka waxaa loogu talagalay inuu dhul xoreeyo, ee dagaalku hadduu kalifayo in dhulkii laynaga qabsanayo, xal kale hala raadiyo. Ninka laga keli laayahay, war jihaadkan waxaa loogu talagalay inuu masaalix xaqiijiyo oo ummadda dhiiggeeda badbaadiyo, ee hadduu kalifayo in dhiiggii sii badanayo, war xal kale hala raadiyo. Muxuu maqaasidu jihaad ka fahmay ninkaas? Ninka maanta lagu kali laayahay, war jihaadka waxaa loogu talagalay ummaddu inay ku degto oo idminaan iyo deganaansho ku hesho, ee haddii ummaddiiba qaxayso oo kumanaan ay Kenya u gelayaan oo boqolaal iyagoo ay ceelashii biyaha kuu fadhiyaan oo xitaa kuwii qarbiga joogay wax kuu soo noqonaya aanay jirin. Waagii maxaakimtu, fatradii maxaakimta, dad badan oo innaga ka mid hiso kumaynan hamiyin laabasho. Meel kastoo Soomaali joogtana sidaasay ahayd. Tigidh baa la goostay, diyaaradaa la goostay, waa la laabanaya. Maanta wax laabanaya miyaad maqasheen? Kolle anugu ma maqal wax Soomaaliya xiise u haya, ma maqal ani. Ayib, war jihaadku wuxuu ahaa inuu ummadda ay nabad iyo deganaansho hesho oo dhulkeedii kusoo noqoto, ya oo masaalix xaqiijiyo. Haddaan waxba xaqiijinayn, soo in xal kale la doono ma aha. Ayib, calaamadaha waxay ka mid tahay in maqaasidii shareecada iyo diinta, yani waxa weye maaragtay, allah mustacaan, runtii jahli lagaga sugan yahay weeye. Waxaa ka mid ah qilatu muraacaat manhaj ahli sunna alqaa'imi cala alcilmi waalcadli, manhajkii ahlu sunnaha ee cilmiga iyo cadliga ku dhisnaa fi tacaamuli maca almukhaalif, marka qofka mukhaalifka lala tacaamulayo arrinkii in laga fogaaday oo qoladan wax bidcaysiiyaa, qofka hadduu masalo ku khilaafo waa bidcaysiinaya, qoladan kalena qofka hadduu masalo ku khilaafoba gaalka Maraykan habaa dabada loogu maarata xidhaya. Waxaa ka mid ah badlu ljuhdi walmaali waljaah fi altashniici cala almukhaalif wa muxaawalati isqaatihi biayi wasiila, xataa kharaja alnisaacu fi kathiiri min alaxwaal can kownihi ibtiga'a mardaati illah walintisaar lixurumaati illah ila alintisaari lilahwaa'i walashkhaasi, wa hadihi fitnatu fi ddiin. Wuxuu leeyahy qofkii khilaafa oo markaa maal iyo hanti lagu bixinayo sidii loo ridi lahaa, ma aha sidii khaladkiisa loo sixi lahaa amabase isaga laftiisa loo toosin lahaa, ma aha, waa sidii isaga loo ridi lahaa oo loo ceebayn lahaa. Wadaad baan sir ka haynaa, maxay sheegaysaa? Macnaheedu waa maxay? Fadeexad baan soo bandhigi doonaa, eesh macnaata? Yani waxa weeye ma aha toosin, ma aha arrintii. Marka waxay isu bedeshay buu leeyahay wadaadku alintisaar ila alhawaa walashkhaas, qofku inuu qof dagaalansan oo iskii isagu u maaragtay dagaal ku jira inuu yahay, qof wax saxaya marka inaanu ahay. Nasal allah alcafwa walcaafiya. Oo waxay ahayd in nasaaixda iyo tajaarubta la maaragtay la dhegaysto oo la qaato bay ahayd. Waxaa ka mid a buu yihi laqad axdathat kullu min alطaa'ifatayni mas'alatan aw masaa'il wajacalatha manaata alwalaa'i walbaraa baynaha wa bayna alaakhariin, faman khaalafahum fiiha falaa yuqbalu minhu sarfun walaa cadlun walaa tanfachu shafaacatu shaaficiina cindahum, waman waafaqahum calayha faqad addaa ma calayhi walaysa calayhi cindahum shay bacdaha shayun walow khaalafa fima huwa acdam. Wuxuu leeyahay labadan qoloba masaa'il bay wataan gaara. Matalada qolada wax bidcaysiisa waxa laga yaba inay ku tirado xaakim fulan arrinkiisu waa maxay, xaakim hebel. Qolada wax bidcaysiisa haddaad tirado war waa dhaalim jaa'ir, ama tirado war waa kaafir balaaya, haddaad tirahdo Mujarad inaad qof xukunkii isku khilaafteen baad ku kala dhimateen. Walaa walbaraagi guud ee iimaanku uu xukumayey ee salaada iyo zakada iyo soomka iyo sadaqadu ay aasaaska u ahayd ee la rabay qofka inaad khayr ku jeclaato, masaa'il yaroo isaga u qoran buu kugu necbaanaya kuguna jeclaanaya. Qofkii kaa ku waafaqa waa walaalkiis, kii ku khilaafana waa balaaya ku dhacday. Qoladanayana waa la mid, masaa'il mucayan buu isna wataa. Waxaa laga yaabaa inuu ku yihahdo isqarxinta maxaad u aragtaa sheekh? Uma arko inuu kaa faa'iido diin iyo masale sharci ah. Waxaa laga yaaba haddaad tidhaahdo waa bannaan tahay isqarxintu, inuu yihahdo maasha Allah, war wadaadkii abyad ahaa sida la moodaya ma aha, ya sida la moodaya maahe, mujaahid weeye, maaragtay jihaadka waa dhinac fiican buu kaga jiraa. Haddaad aaraada culimada qaarkood qaataad tidhaahdo war maye fasaad badan baa ka dhashay mathalan, amase qofka muslimka inuu isdilo ma aha cala sabiili lmithaal, waxa weeye maaragtay waa dib buu u noqday oo intakasa calaa caqibayhi weeye. Waa sidii Abu Maxamed Maqdisi laftiisa lagu yiri, ya dib buu u laabtay wey. Ayib, wuxuu leeyahay wadaadku calaamadaha waxaa ka mid a ana fi kilta طaa'ifatayni man laa ya'luu juhdan fi istisdaari fataawa min kibaari alculamaa tu'ayidu ma hum calayhi. Qodobkaas kaga bodaynaa insha allahu tacaala, saameyn fara badan ma sii leh. Wuxuu leeyahay walow qodobkan isna hore usoo marnay, ana kula min alطaa'ifatayn yamtaxinu nnaasa bimaqaalaatihim almuxdatha waijtihaadaatihim alkhaati'a wamashaayikihim waqaadatihim aladiina yusiibuuna wayukhti'uun, faman qaala biqowlihim aw madaxa man yamdaxuun rafacuuhu fawqa qadrihi, waman khaalafahum aw dama bixaqin man yamdaxuunahu bibaطilin nazla min acyunihim wawujihat ilayhi sihaamuhum waxatuu min sha'nihi, famaratan yakunu camiila jaasuusan aw mugafalan laa yadri ma yaduuru xawlahu, waukhraa yakunu dasiisatan cala addiini xisbiyan mutasatiran akhbathu min calaa wajhi alard. Wadaadku wuxuu cilaajinayay waxaynu inagu cilaajinayna isku mid ah, daahiradu meeshay doontaba ha ka jirtee waa un isku mid wey. Wuxuu leeyahay labada daa'ifaba mashaayikhay taqdiisiyaan iyo dad gaara iyo maaragtay culimo gaara bay leeyihin ayo masaa'il gaara. Haddaad kuwaa ugu timaado waxaa lagu odhanayaa yani maaragtay allahu mustacaan waa jaasuus, waxaa lagu odhanayaa maaragtay allahu mustacaan diintiisiibu maaragtay waa akhbath man calaa wajhi alard, waxaa la odhanayaa maaragtay waa camiil, waxaa la odhanayaa waa Mughaffal, wax uu la socdaaba aanay jirin, laa yadri ma yaduuru xawlahu, agtiisa waxaa ka dhacayaba war kama hayo. Waxaa ka mid ah calaamadahooda ana min aطaa'ifatayni man qad tacana fi kathiiri min kibaari alculamaai almukhaalifiina lahu wataqaasamuu maqaalat الsuu'i fi alculamaa aladiina lahum qadamu sidqin fi lamana, faطaa'ifaة qaalat hum cumalaau jubanaau ducafaa futinuu bilqusuuri walsiyaaraati alfaakhira wahum tabacun lilxukaam wacabiid alcabiid wacalaa axsani alaxwaal, fahum cinda bacdihim saطxiyuuna laa yafqahuuna alwaaqic wain kaanuu mukhlisiina saadiqiin. Wa طaa'ifaة qaalat fi bacdi haؤulaءi alkibaar ida khaalafuuhum hum laa yacrifuuna masaa'il almanhaj waljarxi waltacdiil wanaxnu mutakhasisuuna fi macrifati manhaji ahli sunna. Wadaadku leeyahay labada kooxoodba waxaa ka mid a qolyo culimadii waaweyneed wax ka sheegtay. Masaa'ilkan waana soo naqlinay, waana wax dee macruufa. Marba haddiiba mas'aladu ay marayso wadaadka Maxamed Maqdisi lilmunaasaba arrintu markay ku xumaatay isaga laftiisuna uu arkay tadarufku meeshuu marayo iyo isaga laftiisa inaan la cafiyeynin, waayo dhexdaasi waxaa la weydiiyey Ibnu Baaz iyo magaalaad u aragtaa, wuxuu damcay markaa inuu ka laablaabto oo sidii uu ku sheegay Kawaashifuljaliyaha kitaabkiisa ah aakhirkiisa weliba xaashiyada siduu ku sheegay si ka duwan buu damcay inuu uga laablaabto. Ilan marka waagaa kitaabkaa wuxuu ku qoray sidaan soo naqlinay, ama waa juhaal ama waa gaalo, ama waa juhaal ama waa gaalo. Soo masale khatara ma yani maaha mukhti'iin iyo waxaas ma, ama waa juhaal ama waa kufaar. Ayib, waadan baa markii arrintu dee isaga inay ku xumaatay, isaga laftiisii baa la gaalaysiiyey, ogow, isaga laftiisii baa kufri lagu xukumay. Markaasu wuxuu yidhi damca inuu dib uga gurto oo yidhi culamada masaa'il waaweyn baan ku haysanaa, qaarkoodna wuxuu damcay inuu si uu ammaano, laakiin akhtaadiisi iyo khaladaadkiisi maktuubka ahayd ee kutubta ku qornayd mana masixin, midhihii ay dhali maaragtay ay ka abuurmay weeye wax innagana inu soo gaadhay oan cilaajinayno. Saa darteed cudurdaar u noqon mayso fatwo yar waadaba meel ka yidhi, fatwo yar waadaba meel ku qoray cudurdaar u noqon mayso, maadaama ay websitekiisa ay ku jiraan hadallada culimada kufri bay ku dhaceen, xarakaadka islaamiga oo la gaalaysiinayo oo laleeyahay maaragtay waa gaalo, iyo dadkii afcaasha ku dhacay, cudurdaar u noqon mayso. Waadanba xoogay yar meel maaragtay allahu mustacaan damcay suurada in lagu qurxiyo, cudurdaar u noqon mayso. Waa manhaj munxarif oo la rabo in laga tago, oo wadaadkii marka isaga taabatay yuu damcay inuu xoogay tamallus sameeyo. Laakiin waxaan leenahay iyada haddana sidaasi jirto, labadiisan kitaab ee midna la yihahdo Alghuluw fi takfiir thalathiniyaadka u bixiyey, Midna la yidhaahdo Waqafaat fi Thimaar Aljihaad. Labada kitaabba waa laba kitaab oo nawaaxi marka la eegana qayim ah, nawaaxi kale marka la eegana sayi ah. Waxaa laga yaabaa dadka aan hadalka dalabatulcilmiga ee ducaadda aada u fahmini inay hadal dhegaystaan oo dabeedna aanay fahmin hadalku inuu xayfiyaad iyo nisab leeyahay. Masala waxaad arkaysaa Sheikh Alislaam Ibnu Taymiya oo difaacaya Xallaaj, difaacaya. Xallaaj waa kuma? Waa ninkii loo dilay, yani maaragtay, Allah mustacaan, sandaqada loo dilay, difaacaya oo leh waxa kan ma oran sidaana madhabkiisu ma ahayn. Ashaaciro difaacaya, suufiyo difaacaya, marka qaarkood xataa khawaarij difaacaya. Macnaheedu waxa sheikhu waa ammaanay miyaa la odhanaya waa la jiray? Maya, xayfiyada dhinacaas buu ka difaacay oo ka ammaanay, xayfiyadaa kalena waa ka naqdiyey. Masaa-isha waa in sidaa loo fahmo. Abu Maxamed Almaqdisi kitaabkiisan Thalaathiiniyaadka la yidhaahdo wuxuu soo dhigay qawaacid aada u wanaagsan, hadallo badanna innaga lafteennu waan ka soo naqlinay, muxaadaradeenna waan ku sheegnay. Dhinaca marka laga eego waa fiican yahy, laakiin hadalkiisa oo dhan wuxuu ku burburiyey oo loo baahan yahay qofka akhrisanaya inuu intaa ka digtoonaado qaacido isagu iska keensaday oo ah caalamulislaami waa mumtanic, qoladan maaragtay xukaamta iyo waxa la socdaba. Sidaa darteed qofku hadduu mumtanic yahay loo eegi maayo shuruudii iyo mawaanicdii loo fiirin maayo. Saa darteed alaa xataa qudaada buu lehy, xataa alqudaat wixii dowladdaa silkigeeda gala, wasiirada iyo muxuu ahay qudaada, waxaas looma fiirinayo, yani maaragtay shuruud iyo mawaanici. Macnuhu marka waa maxay? Daa'ifo mucayan oo muslimiinta ka mid a oo kufri ku dhacday ayaan loo eegaynin shuruud iyo mawaanic oo calaa tuul loo gaalaysiinaya, sida takfiirka, man waqaca fi lkufri yaqacu lkufru calayhi. Taa haddaad ka digtoonaato, aad iska ilaaliso, qodob kalena aad iska ilaaliso. Markaynu tilmaamayna af adkaanta meesha laga keenay, risaaladaasaynu tusaale usoo qaadanay. Wadaadku waa nin af adag, aada u af adag. Af adkaantana aad af adkaantiisana aad ka indha qarsato, qawaacidda uu soo guurinaya ee hadalladiisa kale way fiican yihiin, waad ka faaidaysaa insha Allah. Waayo takfiirintii buu ku gubtay, markaasuu damca inuu cilaajiyo dabkana ninkii ku gubtaa dee maxay Somalida ohan jireen? Waaliheen waalihi ninkii galaa laga waraystaa iyo dab ninkii ku gubtaa laga waraystaa iyo ayaa dambaskiisa ka cararay, caynkaasay ohan jireen. Ayib, dhinacaas waa dhinacaas. Kitaabkiisa kan ah Waqafaat maca Thimaar Aljihaad, kitaabkaasi xagga afxumadiisa iska ilaaliyo, laakiin tajrubadiisa uu ku fiican yahay inuu ummadda u naseexaynayo wixii aan ka hadlaynay, maqaasidul jihaadka, masaalixda, waxaasuu ka hadlaya. Allahuma mustacaan lama tasifuun. Qofkii marka calaa kullin hadalka waxaan ugu kalifay qofkii marka yani waxa wey maaragtay waxaa ka mid ah tawaa'if rag markaa culimadii tacniyey. Wadaadkaasi marka iyo ragga lamidka ahi waa ragga culimada tacniye oo wax ka sheega oo maaragtay kalimaadka gaalaysiinta gaarsiiye weeye. Waxaa ka mid ah calaamaadkooda, iyadaan ku khatimi doona haddii Alla ka dhigo insha Allahu biidn illah. Mid kastoo daa'ifada ka mid ihi, ana kulan min altaa'ifatayni yaddaci anahu qad axyaa faraa'ida mayita. Mid kastoo labadaa kooxood ka mid ihiba wuxuu sheeganayaa inuu nooleeyey fariido dhimatay. Qoladan wax bidcaysiisaa markaad tira war maxaad muslimka u bidcaysiinaysaan, weliba ahlu sunnaha ah, waxay ku odhanayaan waxaan u noolaynay fariidata tajriixi, maaragtay jarxi wa tacdiilkii baan noolaynay oo laga hajiray. Soo arki maysa. Qoladana maxay ku odhanayaan? Maxaan noolaynay fariidat aljihaad. Labada midna may noolayne, si khariban bay u isticmaaleen. Jihaadkuna waa jiray, ummadduna weligeed bay jihaadaysay muslimka ahi, jarxi wa tacdiilna waa jiray, laakiin si khaldanoo quluwi ku jiray u isticmaaleen. Saa darteed labada daa'ifo laba kooxood bay kala jiraan. Waxa marka isweydiin leh, iyagu maxay kala aaminsan yihiin? Kooxdan markaad kooxdan weydiiso, kooxdan aad kooxdan weydiiso, maxay ka aaminsan tahay taro? Hunaa nukta iyadaanu kusoo khatimayna insha Allah. Qoladan waxay bidcaysiisa markaad tirahdo war qoladan ka warrama, waxay odhanayaan gaala samaysay. Usama bin Laden iyo maaragtay Alqaacida matala waxay ku odhanayaan gaala ku shaqaysato, gaala samaysay. Qolada tan wax maaragtay takfiiris takhwiinisay takfiirinaysana markaad tirahdo war qoladan jadiidada ka warrama, waxay ku odhanayaan gaalaa samaysay, oo Maraykanka laftiisa Rand baa sheegtay oo gaalaa samaysay iyaga laftooda. Yacni mas'alada waa maxay? Waa unquluwgii, waa unquluwgii. Qofkii waa qofkii muslimka ahaa oo walaalkiis aan u dulqaadan karaynin inuu masaa'il ku khilaafay, ilamaa inuu karkaar ka weydaariye mooye, si kale uu ku joogsanayo aanay jirin. Waxaan leenahay qoladana gaala ma samayn, qoladana annaga idin cadaalad samaynayna, qoladana gaala ma samayn, kuwana gaala ma samayn. Qoladana waa suniyiin salafiyiin ah, akhtaaba ha yeesheen wax bidcaysiinaya. Qoladana waa suniyiin salafiyiina, akhtaaba ha yeesheen wax takfiirinaya oo wax takhwiininaya. Soo arki maysid? Laakiin khata'a ha la soxo, quluwiga iyo kabadbadinta wey waxaa laga hadlayaa, quluwiga iyo kabadbadinta ha la soxo.
Waxay kaloo kale aaminsan yihiin qoladan markaad tirahdo wax bidcaysiinaysa, war qoladan ka warram, waxay ku oranayaan khawaarij weeye. Qoladan markaad tiraahdo kale, war qoladan wax bidcaysiinaysa ka warram, waxay oranayaan murji'a weeye. Hadalladaas sumada maqal, waa murji'o iyo waa khawaarij. War qoladana khawaarij maha, kuwana murji'a maha. Wadaadkan Abu Maxamed Maqdisi hombajiisa waxaa ku jira kitaab uu nin ku naqdinayo wadaad kale oo qoladan ay ku tuhmaan inay maaragtay qolada wax bidcaysiisu naqdinaya. Muqadimada markaa wuxuu ku leeyahay wadaadka markuu sifeynaya waa mulxid buu leeyahay, waa nin salafi awey oo masaa'il ay isku haystaan. Markaasu wuxuu ku tilmaamayaa inuu yahay maxay? Mulxid inuu yahay. Nas'al Allah alcafwa walcaafiya. Waxaan leenahay war qoladana khawaarij ma aha. Dad baa nin dhalinyaro ah email iisoo qora, wuxuu yidhi mar haddii waxaan sugayay muxaadarada alquluub fi ljihaado, mar haddaad nimankii odhan weyday waa khawaarij, maxaad u maagaysaa haddaadan mar odhanayn waa khawaarij? Ma khawaarij maa insha Allahu, laakiin waddadan quluwiga haddii lasii hayo khatar baa loo geli karaa. Tan quluwiga haddii lasii hayo khatar baa loo geli karaa. Jamacaadkii Jazaa'ir ka dagaalamayay laftoodu siday u socdeen u socdeen, markii dambe waxaa la isku waafaqay inay waddadii khawaarijta raaceen. Markii dambe waxaa la isku waafaqay inay waddadii khawaarijta inay ku dhaceen. Markay bilaabeen culimada in la laayo, culimada la maxkamadeeyo, ha la akriyo kitaabkaas Mukhtasar Shahaadati cala Aljihaadi fi ljazaa'ir. Waxaan leenahay waddada ayaan la qaadin, annagu ta aan ka digayno ee aan ku celcelinaynaa taas weeye. Dood iyo maaragtay Allah mustacaan, hebel baa saa yiri iyo hebel baa ka daba yirina waxa ma faa'iideyn doonto insha Allahu tacaala. Ilaah laga cabsado, xaqa ha loo soo laabto, ummadda ha loo tulo, wixii wanaaga ha la kala qaato. Muxaadaradeena ugu dambeysa waxay noqon doontaa insha Allahu tacala isqaatu alculamaa, oo aynu kaga hadli doono yowm alarbicaa, maalinka arbacada insha Allah aan ka hadli doono biidn illah. Taasana inoogu dambeyn doonta. Kadibna bayaan khitaami ah baynu jeedin doonaa haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacala biidn illah. Bayaan khitaami aan jeedin doonaa. Qofkii doonaya si cilmiya inuu uhadlana, dhowr masale ugu muhiimsan waxaan ka hadalnay: mukhaalifka muta'awilka ah ee ahlu sunnaha ah inaan la gaalaysiin karin, jihaad aan masaalixdii iyo maqaasidiisa la eegeynin inaanu jihaad noqon karin. Soo laba qodob maaha. Qodobka saddexaad, qofka muslimkaa caydiisu inaanay banaanayn. Masaa-isha way masaa-isha muhimka aan ka hadalnay. Haddii la doonayo masaa-isha in si cilmiya looga hadlo, qof kasta way u furan tahay insha Allahu tacala, laakiin meelo kale haddii la rabo in la isku qaado, waxba kasoo qaadi mayno, agteennana qiimo kama yeelanaya insha Allahu tacaala. Ilahayse waxaan ka baryaynaa, daacad bay naga tahay inaan cid xumayno, cid maagnana ma rabno. Daacad bay naga tahay in aan wax hagaajinaan rabnaa, waxna inoo hagaagaan inagoo dhan. Hadday wax xumaadaan inagoo dhan wax naga xumaanaya, inay wax hagaagaan inagoo dhan inoo hagaagaan. Ee kuwii kalimaadka qaata sida wanaagsan u qaata Ilahay naga dhigo. Wallahu tacala aclam waclam billahi tawfiq. Jazakum Allah khayr. Assalamu calaykum waraxmat ullahi taala.